Meel buu ku isticmaalayaa sida la sheegay, oo waxaa horena loogu sheegay inay baabuur intuu bannaanka u saaro dabeetana maalinba in uu ka iibinaya. Adigu already ninkaa gacantaanu ku dhignay, welina kiisku intan kuma dhamme, wuu socdaa. Eedaysanaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Cismaan Ibraahim ina Canab Ibraahim, da'diisu waa 35 jir. Dhibanayaashu iminka ilaa 33 dhibane baanu haynaa, mid wixiisi lahayay midaan lahaynba, waanay ka sii badanayaano isma taagayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhibanayaashiisu 70 ama 80 gaari doonaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha saldhigga 60-ka Juun, Gaashaale Maxamed Faarax Muuse, maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 12aad 2023-ka, waxaan doonaya halkan aan kusoo bandhigo, bulshada u bandhigo nin aada u cajaa'ibo aan muddo daba soconay oo ummadda dhammeeyey gaadiidkeedii iyo wixii ku jirayba. Soonayaasha matalan ilaa Sheekh Nuur iyo Aadan Shiine inta u dhaxaysa, wixii baabuur meelaha yaalla intuu furto ayaa wuxuu ka goosanayaa markiiba, wuxuu abbaarayaa taayirada, baytariyada gaadhiga ku jira, rikoodhka oo ay ka mid yihiin kuwa nimankana hor yaalla. Dabeetana magaalada ayuu dib uga iibinayaa. Koono kasta ha ahaatee, isagu meel kasta wuu iibgeynaya, laakiin intuu ka ugaarsadaa waa saddexdaa saldhig soonayaashooda. Riboodo badan oo noo yimi oo baabuurtaa ka cabanaya kadib waxaanu baadi doonnay oon run ahaantii aada uga howlgallay ninkaa isaga ah iyo niman kaleba. Waxaanu kusoo guulaysanay 5-tii bishii 12aad ee aynu ku jirno, abbaara 4-tii galabnimo ayaanu kusoo guulaysanay isaga oo laba midh gacanta ku sita. Labadii midh kuwanay ka mid yihiin, waa labadaa koonahaasa ayuu gacanta ku sitay. Midna wuu iibiyey, midna wuu iibinayey. Waanu soo xidhnay. Waxaa markiiba soo bilowday dadkii dhibaatada uu gaadhsiiyey wax ka xaday. Qaarkood telefoon bay marka nagula soo xidhiidheen, qaarna iyagoo nool bay noo yimaadeen. Waxaa kale oo noo yimi dadkii wax laga iibiyey qudhooda oo alaabta qaarkood soo xarinaya. Way isfurfurtay, ilaa imika waanu guraynaa alaabtii. Ilaa waxaanu haynaa intaa ina hor taallo oo 7 midha ayaanu haynaa. Dad badan oo noo keenayaana way jiraan oo dadka way wada sheegeen. Ninkaa arrintiisu maha arrin sahlan. Baabuurka meel yaalla ee dayacanba wuu jebinayaa, ama wuu furayaa ama wuu jebinayaa. Wixii ku jiray qalabay u hoos yaallay ee sida lacag oo kale ama hub ay noqon, wixii uu ka helo iyo qalabada noocaas iyo taayirada iyo baytariyada uu ka guranayaa. Qaarkood meel buu geysanayaa oo meel buu ku isticmaalayaa sida la sheegay, oo waxaa horena loogu sheegay inay baabuur intuu bannaanka u saaro dabeetana maalinba in uu ka iibinay. Adigu already ninkaa gacantaanu ku dhignay, welina kiisku intan kuma dhamme, wuu socdaa. Dhibanayaashu iminka ilaa 33 dhibane baanu haynaa, mid wixiisi lahayay iyo midaan lahaynba, waanay ka sii badanayaano isma taagayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhibanayaashiisu 70 ama 80 gaari doonaan inta la helaya. Waan hubaa inay ka badan yihiin dhibanayaashii cidduu dhibaatada u geystay inay ka badan yihiin. Taasi waa taa maxkamadaha awoodda weliba aan marka baadhistu noo dhamaystiranto. Marka maxkamadda waanu geyno, waa rumaangaraysan yahay. Wixii kiisa yimaadana waanu ka dabageynayna, waa la midaynayna haddii la idhaahdo. Run ahaantii dadka ayaan halkan doonaya inaan uga sheego waxoogaa digniina. Dadku meesha uu wax ku xadaya waa meelaan cidi ag joogin, dee gaadhiga waa dayacan yahay, ama deyr bay ku xarinayaan ama guri hortii bay dhigayaan. Dabeetana wuu ka faa'iidaysanayaa, wuu xadayaa, wuu guranayaa. Waxaan odhan lahaa dadweynuhu waxooda ha ilaashadaan oo gaadiidkooda meel ku habboon oo uu ku badbaadi karo, ugu nabadgeli kara inay dhigtaan. Qofna dayn maayo dadkaas noocaasaa loo gelaya ina ama geerash cid ilaalinaysa u dhiibtaan, ama meelo waxaa jira ammaana oo baabuurta lagu ilaaliyo, lacag laga bixiyaa jirta, inay waxooda si ay ugu badbaadaan tuugta noocaasoo kale ah inay meel dhigtaan ku habboon oo nabadgelyaa dhigtaan. Waxaa kaloo aan dadweynaha ka codsanayaa inay waxyaabaha noocaasoo kalea markay arkaan, xataa qofka aan waxba laga xadin.
Wuu dareemayaa qof kasta oo caqli leh, wuu dareemayaa waxa la soo xaday iyo waxa caadi loo sito. Wuu dareemayaa inay nala soo xidhiidhaan oo noo soo sheegaan si aanu anagu tallaabo u qaadno. Annaguna had iyo habeenba diyaar baanu idin nahay inaanu saacad kasta ha noqoto, waqti kasta ha noqoto, had iyo habeen anagu diyaar baanu idin nahay inaanu wixii aad soo sheegtaan ka howlgallo oonu deg deg uga jawaabno. Kuwan iyo kuwa kale, noocyada kale ee dembiyada dhacayaba waa la mid. Waxaa kaloon doonaya in halka ka faa'iidaysto daraagiska dhalinyarada iibisa iyo kuwa soo geliya laftooda inaad noo soo sheegtaan nooc kasta oo dembi yahay, inay dadweynuhu noo soo sheegaan. Anaguna waxaanu ballan qaadan inaanu saacaddiina loo soo sheegay inaanu si degdega uga jawaabno oo aan uga howlgallo. Sidaasaan ummadana ka codsanayaa. Eedaysanaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Cismaan Ibraahim ina Canab Ibraahim, da'diisu waa 35 jir. Waxaanu imika ku xidhan yahay saldhigga 60-ka Juun, ku rumaangaraysan yahay. Kiiskiisana waxaanu geyn doonaa maxkamadda awoodda wali marka noo dhamaado kiisaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel buu ku isticmaalayaa sida la sheegay, oo waxaa horena loogu sheegay inay baabuur intuu bannaanka u saaro dabeetana maalinba in uu ka iibinay. Adigu already ninkaa gacantaanu ku dhignay. Welina kiisku intan kuma dhamme, wuu socdaa. Eedaysanaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Cismaan Ibraahim ina Canab Ibraahim, da'diisu waa 35 jir. Dhibanayaashu iminka ilaa 33 dhibane baanu haynaa, mid wixiisi lahayay iyo midaan lahaynba, waanay ka sii badanayaano isma taagayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhibanayaashiisu 70 ama 80 gaari doonaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha saldhigga 60-ka Juun, Gaashaale Maxamed Faarax Muuse, maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 12aad 2023-ka, waxaan doonaya halkan aan kusoo bandhigo, bulshada u bandhigo nin aada u cajaa'ibo aan muddo daba soconay oo ummadda dhammeeyey gaadiidkeedii iyo wixii ku jirayba. Soonayaasha matalan ilaa Sheekh Nuur iyo Aadan Shiine inta u dhaxaysa, wixii baabuur meelaha yaalla intuu furto ayaa wuxuu ka goosanayaa markiiba, wuxuu abbaarayaa taayirada, baytariyada gaadhiga ku jira, rikoodhka oo ay ka mid yihiin kuwa nimankana hor yaalla. Dabeetana magaalada ayuu dib uga iibinayaa. Koono kasta ha ahaatee, isagu meel kasta wuu geenaya, laakiin intuu ka ugaarsadaa waa saddexdaa saldhig soonayaashooda. Riboodo badan oo noo yimi oo baabuurtaa ka cabanaya kadib waxaanu baadi doonay oon run ahaantii aada uga howlgallay ninkaa isaga ah iyo niman kaleba. Waxaanu kusoo guulaysanay 5-tii bishii 12aad ee aynu ku jirno, abbaara 4-tii galabnimo ayaanu kusoo guulaysanay isaga oo laba midh gacanta ku sita. Labadii midh kuwanay ka mid yihiin, waa labadaa koonahaasa ayuu gacanta ku sitay. Midna wuu iibiyey, midna wuu iibinayey. Waanu soo xidhnay. Waxaa markiiba soo bilowday dadkii dhibaatada uu gaadhsiiyey wax ka xaday. Qaarkood telefoon bay marka nagula soo xidhiidheen, qaarna iyagoo nool bay noo yimaadeen. Waxaa kale oo noo yimi dadkii wax laga iibiyey qudhooda oo alaabta qaarkood soo xarinaya. Way isfurfurtay. Ilaa imika waanu guraynaa alaabtii. Ilaa waxaanu haynaa intaa ina hor taallo oo 7 midha ayaanu haynaa. Dad badan oo noo keenayaana way jiraan oo dadka way wada sheegeen. Ninkaa arrintiisu maha arrin sahlan. Baabuurka meel yaalla ee dayacanba wuu jebinayaa, ama wuu furayaa ama wuu jebinayaa. Wixii ku jiray qalabay u hoos yaallay ee sida lacag oo kale ama hub ay noqon, wixii uu ka helo iyo qalabada noocaas iyo taayirada iyo baytariyada uu ka guranayaa. Qaarkood meel buu geysanayaa oo meel buu ku isticmaalayaa sida la sheegay. Oo waxaa horena loogu sheegay inay baabuur intuu bannaanka u saaro dabeetana maalinba in uu ka iibinay. Adigu already ninkaa gacantaanu ku dhignay. Welina kiisku intan kuma dhamme, wuu socdaa. Dhibanayaashu iminka ilaa 33 dhibane baanu haynaa, mid wixiisi lahayay iyo midaan lahaynba, waanay ka sii badanayaano isma taagayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhibanayaashiisu 70 ama 80 gaari doonaan inta la helaya. Waan hubaa inay ka badan yihiin dhibanayaashii ciddu dhibaatada u geystay inay ka badan yihiin. Taasi waa taa maxkamadaha awoodda weliba aan marka baadhistu noo dhammaystiranto Maxkamadda waanu geyno, waa rumaangaraysan yahay. Wixii kiisa yimaadana waanu ka dabageynayna, waa la midaynayna haddii la idhaahdo. Run ahaantii dadka ayaan halkan doonaya inaan uga sheego waxoogaa digniina. Dadku meesha uu wax ku xadaya waa meelaan cidi ag joogin, dee gaadhiga waa dayacan yahay, ama deyr bay ku xaranayaan ama guri hortii bay dhigayaan. Dabeetana wuu ka faa'iidaysanayaa, wuu xadayaa, wuu guranayaa. Waxaan odhan lahaa dadweynuhu waxooda ha ilaashadaan oo gaadiidkooda meel ku habboon oo uu ku badbaadi karo, ugu nabadgeli kara inay dhigtaan. Qofna dayn maayo, dadkaas noocaasaa loo gelaya inay ama geerash cid ilaalinaysa u dhiibtaan, ama meelo waxaa jira ammaana oo baabuurta lagu ilaaliyo, lacag laga bixiyaa jirta, inay waxooda si ay ugu badbaadaan tuugta noocaasoo kale ah inay meel dhigtaan ku habboon oo nabadgelyaa dhigtaan. Waxaa kaloo aan dadweynaha ka codsanayaa inay waxyaabaha noocaasoo kalea markay arkaan, xataa qofka aan waxba laga xadin wuu dareemayaa, qof kasta oo caqli leh wuu dareemayaa waxa lasoo xaday iyo waxa caadi loosta wuu dareemayaa, inay nala soo xidhiidhaan oo noo soo sheegaan si aanu anagu tallaabo u qaadno. Annaguna had iyo habeenba diyaar baanu idin nahay inaanu saacad kasta ha noqoto, waqti kasta ha noqoto, had iyo habeen anagu diyaar baanu idin nahay inaanu wixii aad soo sheegtaan ka howlgallo oonu degdeg uga jawaabno. Kuwan iyo kuwa kale, noocyada kale ee dembiyada dhacayaba waa la mid. Waxaa kaloo doonaya in halka ka faa'iidaysto daraagiska dhalinyarada iibisa iyo kuwa soo geliya laftooda inaad noo soo sheegtaan nooc kasta oo dembi yahay, inay dadweynuhu noo soo sheegaan. Anaguna waxaanu ballan qaadan inaanu saacaddiina loo soo sheegay inaanu si degdega uga jawaabno oo aan uga howlgallo. Sidaasaan ummadana ka codsanayaa. Eedeysanaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Cismaan Ibraahim ina Canab Ibraahim, da'diisu waa 35 jir. Waxaanu imika ku xidhan yahay saldhigga 60-ka Juun, ku rumaangaraysan yahay. Kiiskiisana waxaanu geyn doonaa maxkamadda awoodda wali marka noo dhamaado kiisaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.